Waa layga masaxay, inta layga masaxay kitaabkuma saa ugu qururxinaya kitaabka qura kitaabkaan hayo cadowgii Ilaahay baa iga masaxay, dee kii Ilaahay sheegay.
وأنه هو أغنى وأغنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه هو أهلك عادا الأولى.
Qur-aanka waa dhameeyey baan ku idhi.
Markaa waqtigu xilli muu ahaa?
Waqtigu xilli wallah waqti adigu muddo dheer ayaa mataqaana ilaa 20 sannadood ilaa 25 sano muxaafid baan.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Maxamedow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka may, ma baran.
Wallaahi walaal, anigu horta anigoo weyn oo nin weyn ahoo waxa weeyaan maxay ahayd ilaa dhowr iyo 20 jira ayaan runtii oon ku qiyaasi kara da'dayda inaan 26 meelaha aan ahaa ayaan qur-aanka bartay.
Gaaladu maanta wax wal oo ay sameeyeen waynu soo gaadhsiiyeen. Waxa ugu yar findhicilko way noo keeneen, laakiin inagu wixii ugu qiimaha badnaa oo qur-aankii ayaynu haynaa. Welina maaragtay noomay suurtagelin, dadkuna fikirkaa kuma hayaan inay dhammaan caalamka o dhan ay maaragtay diinta gaadhsiiyaan. Marka insha Allah fikirkaygu iyo hamigaygu waxa weeye insha Allahu tacaala inaan qur-aanka caalamka o dhan gaadhsiiyo nolosheena aan keena.
Tuucana wanaagsanid lahaantiin baddaawadayaal meel kasta oo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaad soo dhawaataan mar kale barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha ee telefishinka Saab. Barnaamijku maanta waxaa idinka imanayaa masaajidka Tabliiqa, waxaana nagala qayb qaatay culimmada kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyagoona codkooda macaan nagu maqashiyey aayado ka mid a Qur'aanka Kariimka iyo hamiyada kala duwan ay ka leeyihiin Qur'aanka Kariimka.
Magacayga waxaa la Yaasiin Ibraahim Yuusuf.
Yaasiinow, fursad noo heshaad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Aad iyo aad baan u aqaana qur-aanka.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
Qur-aanka waa dhameeyey baan ku idhi.
Markaa waqtigu xilli muu ahaa?
Waqtigu xilli wallah waqti adigu muddo dheer ayaa mataqaana ilaa 20 sannadood ilaa 25 sano muxaafid baan ahaa.
Maasha Allah, intee le
Waxna waa xaafidsanahay, waxna waan weli ma xaafidnay.
Maasha Allah, intee leegad maanta xifdi ku haysaa?
Wallahi xifdiga waa dhowr iyo toban jis baan meelahaas waa hayaa.
Dhowr iyo toban jis. Maadaama Qur-aanku xujo yahay, Ilaahayna fursad ku siiyey inaad baratid, welina xifdiad ku baratid, cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidaysay?
Intii kale waa dad badan baan uga faa'iiday oo baray oo ka faa'iiday qur-aanka aan dhigtay anigu aad waan u dhigay, malcamadaan u furay, waa ka laga soo faa'iiday, wax badan baa ka faa'iiday.
Maasha Allah, waa aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad u mahadsantay. Qur-aankii waa dhamaysay, 15 jis baad xifdi ku haysaa. Maxaa maanta hamigaaga Qur-aanka Kariimka ka leed muxuu yahay?
Hamigaygu waxa weeye intaa ii hadhayna waa inaan dhamaystiraan, dadkana u faa'iideeya, caruuraha wax allaale waxay dadka mustaqbalka doonaya inay bartaan baan jeclahay oo ay qur-aanka hamad siiyaan. Ya ha waxaan kale kugu waaninaya mid baan ana jeclahay in loo duceeyo Falastiin, Falastiin in loo duceeyo, dadkaasna in loo duceeyo insha Allahu tacala. Falastiin baynu u ducaynaynaa, dadkaa dhibaataysan ee la weeraray ee iska masaakiinta ah ee la weeraraya, xaqdarrada lagu weeraraya, waynu u ducaynaynaa. Taas waynu ducaynayna dhammaanteenna awowdooda ducayno.
Axmed Jaamac waa la
Axmedow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, fursad waan u helay inaan barto Qur-aan Kariimka.
Maasha Allah, halkay ku suura gashay inaad
Muddo badan baa wax weeyaan baranayey. Ugu horreyntii wax weeyaan madrasadii ugu horreeyey markaan dhameeyey qur-aankii, markaan dhameeyey waxaan u gudbay marxaladda xifdiga. Xifdigii waan kasii gudbay marxaladda haddana qiraa'aadkan kusii gudbay, ilaa iminkana kama suulin inaan sii wado qiraa'aadkii.
Qiraa'aadka intee imse qiraa'aad ku akhri?
Waa 10-ka qiraa'an dhigtaa.
Laba inteed imse ka taqaanaad ku akhri karaysa?
10-ka waan dhigtaa, mid ka mid ah kugu akhrin.
Waa igu akhriyay.
واذكروا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، Wallaahu laa yuxibu alfasaad.
Hamigaad ka leedahay Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Inaan insha Allah noloshayda inta ka dhiman inaan kusii dhex jiro Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa inta waxa weeyaan aan ka dhimanayo inaan ku dhex jiro, aanan sii faafiyo.
Maasha Allah, magacayga waxaa la dhahaa Khadar Cabdimaal baa la dhahaa.
Khadarow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, maasha Allah, waan u helay.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
Alxamdulilah, adigu 30-ka waan khatimay, haddana mar labaad inaan ku celiyaan doonaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah, 30-kii jis baad akhrisay, markaa waqtigu xilli mu ahaa?
Adigu wuu fogaa, 2000 iyo ilaa 15 ayay ahayd.
Intee leeg maanta xifdi ku haysa?
Adigu imika alxamdulilah waxaan ku hayaa inta hoos u dhowan haya ilaa 15 jis.
Maasha Allah, waa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga nagu qashay.
Maasha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا، يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا، ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aankii waa dhamaysay, markii labaad baad fursad u heshay, aad doonaysaa inaad hamigaad ka leeday muxuu yahay?
Alxamdulilah, insha Allahu tacaala, hamiga ugu weynaan ka leeyahay waxa weeyaan inaan dadaalka diinta iyo dacwadda kaga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waayo sababta maqsuudka Qur-aanka loo soo daadejiyey ayaa waxay tahayba in Ilaahi subxaanahu wa tacaala nolosheenna la keeno oo acmaal aynu bedelno, wakadalik saasoo kalena maaragta aynu nashrino, caalamka dhan gaadhsiino. Maxaa yeelay gaaladu maanta wax wal oo ay sameeyeen waynu soo gaadhsiiyeen, waxa ugu yar findhicilko way noo keeneen, laakiin inagu wixii ugu qiimaha badnaa oo qur-aankii aynu haynaa welina maaragtay noomay suurtagelin, dadkuna fikirkaa kuma hayaan inay dhammaan caalamka o dhan ay maaragtay diinta gaadhsiiyaan. Marka insha Allah fikirkaygu iyo hamigaygu waxa weeye insha Allahu tacaala inaan Qur-aanka caalamka o dhan gaadhsiiyo, nolosheena aan keenno saas ila insha Allahu tacaala.
Magacayga Mahad baa dhahay.
Mahadow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waanu helay.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
30-ka jisba waa dhameeyey.
Maasha Allah, markaa waqtigu xuli muha waqtigii kugu horreeya dhamaysma xasuusta?
Waqtigii ugu horreeyey waxay muddo hore, maka dee muddadii waxba ka garan maayaba.
Intee leeg maanta xifdi ku haysa?
Xifdiga maanta waxaan imaka dhakada ka hayaa ma jiro, waa layga masaxay. Inta layga masaxay kitaabkuma sagu qururxinaya, kitaabka qura kitaabkaan hayo cadowgii Ilaahay baa iga masaxay, dee kii Ilaahay sheegay, Ilaahay nacdalay ayaa iga masaxay. Dabeedna waxaan imaka haya Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ma sii daayo, saasaan qururxinaya oon u akhriyaya habeen iyo maalin.
Laakiin xifdigii baydaan isku yara fiican.
Xifdigii baan imika isku wanaagsanin, aan dusha ka qaban lahaa, ma garanaysa, dusha ka akhri lahaa.
Markaa ma ku dadaashay? Markaa ma ku dadaashay, waqti ma ku bixisay?
Imaka markii hore, imaka waqti waan ku bixiyey, waan ku dadaalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. والتين والزيتون وطور السينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Hamigaad maanta Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Hamigan ka leeyahay waxaan doonayaa inaan Qur-aanka Kariimka dhakada ka qabto, axaadiista iyo aan cilmiga kordhsadoon badsado. Markaa inaan xifdiyoon Qur-aanka, hamiga igu weyn aan qabaa waxa weeye inaan xifdiyo Qur-aanka, oon ilaaliyo, oon ku dhaqmo, ku camal falo, oo diinta ku camal falaan doonaya.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Ducaale.
Maxamedow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka may, ma baran.
Fursad ma helin inaad baratay?
May, waan bartay, laakiinse in yar baan ka aqaana.
Inteen leeg baad baratay?
Ilaa yaadu jiska koowaad in yar, maalin jiska labaad meelaha.
Marka caqabadii koowaad ee kaa hor istaagtay inaad Qur-aanka baran weyda, dhamaysan weyday, ma xasuustaa?
Wallaahi saaxiib, ma xasuusta.
Wala magacaa?
Sharmaaka Cabdiraxmaan Diri.
Sharmaarkow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Maasha Allah, xaggeed ka gaadhay?
Imika waxaan marayaa Maayida, waan dhigtaa.
Suuratu Maa'idaad maraysaa, waanaad ku guda jirtaa. Intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Ten leeg ilaa 15-ka hoose.
Ilaa 15-ka hoose. Bal waaye, hamigaad ka leeda Qur-aanku muxuu yahay?
Hamiga kelii waxaan doonaya inaan bartaan, dadkana sii baro.
Maasha Allah. Bal waaye, aayado ka mid a codkaaga nagu maqashiy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأغنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه هو أهلك عادا الأولى وثمود فما أبغى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشا، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت اللازفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوه.
Soo dhawow, magaca marka hore?
Aamiin Mustafa alina magacayga.
Aamiino, Qur-aanka halkee ka gaadhay?
Ilaa 15 marka.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay? 15?
Ah.
Iminka waad ku guda jirtaa, waad barataa?
Ah.
Bal waaye, aayado ka mid a codkaaga nagu maqashiy.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان.
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartaa insha Allah.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
Iminkaan wadaa insha Allah.
Iminkaad wadaa, halkaad maraysaa?
Suuradaha hoose weli iminka bilaabay.
Iminkaad bilowday?
Haa.
Marka caqabadii ka hor istaagtay yaraantaadii inaad Qur-aan ku dadaali weydid maxay ahayd?
Yaraanteydii waan yara saaqiday, iminkaan dib u soo celiyey, haddana soo bilaabay.
Maasha Allah. Bal waaye, aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashiy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون.
Cabdiwaaxidow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Wallaahi walaal, anigu horta anigoo weyn oo nin weyn ahoo waxa weeyaan maxay ahayd ilaa dhowr iyo 20 jira ayaan runtii oon ku qiyaasi kara da'dayda inaan 26 meelaha aan ahaa ayaan Qur-aanka bartay. Waxaan ka bartay malcaamadda Aflax ilaa 15 jis meelaha. Markaan ka xiftiyey malcaamadda Aflax ayaan haddana malcaamad kale oo iyada ku xigto oo la odhan jiray waxa weeyaan maxay ahayd inaan Daarul Huda ayaan 15-kii kalena ka dhigto. Marka haa, fursad waan u helay anoo weliba nin weyn oo marka la yidhaha dadka carabkiisu waabuu baydhbaydhaayo, qofku inuu wax barto ma aha, ayaaban anigu nasiib u yeeshay inaan
Markaa dadaadu xillimaad waqtigaas aad baratay?
26 sannadood ayaan bilaabay. 26 jir anigoo ah ayaan higaadiisa bilaabay iyo inaan Qur-aanka barto. Ilaa 4 sannadood meelahana wuu igu qaatay inaan Qur-aanka markaa wada dhammeeyo.
Inaad Qur-aanka Marka maadaama Qur-aanku xujo yahay, Ilaahayna fursad ku siiyey inaad baratid, welibana xiftaad ku baratid, aad dhamaysid, cid ma gaadhsiiyo oo cid ma uga faa'iidaysay?
Haa. Wallaahi horta niyow, waxa weeyaan dee Qur-aanku horta wuxuu u baahan yahay niyow maaragtay markaad Qur-aanka barato haddana culuum fara badan buu u baahan yahay, oo Qur-aanka laftigiisa inaad barato iyo inaad culuumtiisii sharaxaysay barataa way kala duwan yihiin. Marka horta culuumtiisii sharaxaysay ayaad horta u baahan tahay inaad capacity fara badan oo culuuma barato, ood afkii Carabiga barato, ood haddana naxwihii barato, oo tafsiirkiisii barato, kabacdi aad sheekh markaa Qur-aankii gudbin karaad noqoto. Marka dadka wanaagga waan faraa, xumaantana waan ka reebaa wixii karaamkayga ah. Laakiin sidaa inaan maaragtay culuum fara badan aan Qur-aankii ugu sii barto weli maaragtay waqti umaan helin. Qur-aankii un baan Si fiican u akhristaa, waxoogay maxadadana iminka wax waa ka dhigtaa.
Inteen leegad maanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi niyow, xifdigiisu waa mucjis oo markaad weynaataba sii yar baxayaa uu sii baxayaa. Dee waanan adigu horto labada jise hoose ayaan si fiican u xifdisanay, sida faatixadoo kale.
Aayado ka mid ah nagu maqashay qur-aanka.
Waan akhriyaya. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Dalxaa. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.